Iyadii waxay odhan jirtay, "Alla yaa raxmi raaximi, doogu ha iska xumaadee, ha ku doorsan abaar. Sokeeye ha iska xumaadee, ha ku doorsan shisheeye. Soomaaligu ha iska xumaadee, ha ku doorsan cid kale." Iyadii Amxaari isticmaali jirtay, laakiin I'm not gonna use that. Anyway, marka koowaad, ilmo Maxamed waan soo noqday, alxamdulilah. Marka labaad, maanta waxaan doonayaa inaan wax yar idin iftiimiyo, siiba gabdhaha Soomaalida. Ayaan dhaweyto qisa yar oo igu dhacdaan raba inaan idinla wadaago. Dhammaantiin waa idinku dhici doontaa. Wax mucjisana waan ku dhex arkay meeshaas. Qofku markuu horta Soomaali yahay, intaan u gelin arrinkaa, Soomaali markaa tahay ee doonaysa inaad wax cusub samayso, for example AI markaad expert ku tahay, waxaa lagaa rabaa inaad samayso wax dadka ka duwan waxay hore u sameeyeen. Wax badan baad samayn kartaan, dhaqankeeni baad wax ka samayn kartaan, geel iska soconayaad samayn kartaan oo aguugaya, geel halkaa iska maraya keliya, dadku waa idin daawanaya. Intaad wax kala samayn lahayd, ileen caqligaagu adduunyadan kale uma furna. Ilaahay amarka, Ilaahu hana daboolayn. Keliya waxaa ku jira qalbigeenna sidaynu qof kaloo Soomaaliya wax u yeeli lahayn. Inamada Soomaalidu waa inamo dhagaraysan oo markay wax kale ku dhagaroobaan waayaan, dumarka Soomaalida ay ku dhagaraysan yihiin. Dadku waaba dad wada madaraqad iyo midisitaba, qalbigay ka wada dhagaraysan tihiin. Masiibaa Soomaalida ku dhacday. Habeen dhaweyto aroos baan kasoo baxay. It was late, meelaa 3 something AM bay ahayd. Toronaan joogay, habaryartay baan la joogay. Markaan saa guriga u nimiyey, sariirta tegay baa telefoon baa wacay Boorama, Cabdilaahan oo la hadlaya. Video iisoo dhacay. Videohaas markuu iisoo dhacay, hurdadii baa iga haaday, caadi baan usoo fadhiistay. Sawirka la iisoo dirayo anigaa iska qaaday. 40 minute before that baan Facebook dhigay. Marka koowaad waxaa la iisoo diray sawir iga naxiya, waaba naxay qac. Sawirkaa odaygayga haddii loo diri lahaa intaan ani la iisoo diray, odaygayga haddii loo diri lahaa. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Telefonkii baan dhigay, qofkii baan WhatsApp baa la iigu soo diray, qofkii baan qoraal u qoray. Numberkaan fiiris iri, number maaha, waxa email oo kalea la iiga soo diray oo markaad eegto waa email uun, haddana waa WhatsApp number oo kale. Waxaan ku idhi, "Oh, waa sawir qurux badan," baa u qoray. Sawir qurux badan markaan u qoray ayaa haddana video kale la isoo diray. Marka labadaba waa sawirama, waa videoyo. Video kale la isoo diray. Videohii kale waa video anigoo FBI i xirayso kale, laba FBI baa i xiraya. Haddana video waan post gareeyeyba. Markaasaa waxaa idhi, "Subxaan Allah, walaalo, ma ilaa xadkaaba ay necabtahaan?" Idhi, "Annaga hadduu booliisku xidho amba sheriffku xidho waaba meelo sokay, laakiin markay FBI ku xidho waa case lagama soo noqdaana." Wuxuu idhi, "Tusmo, walaalo, aad baan kuu taageeraa. Haddaanan taageero kuu ahayn, saan baan kaa dhigi lahaa." Wuxuu ii soo diray gabar Soomaaliyeed oo intaa korkeedii la bedelay oo la saaray naag kale oo dee naagahan filimaanta, waa video dee waxaas la sameynayo, intana waa inan Soomaali. Dan kama waalina, waxaa idhi, "Inanta waa aqaanaayo, 30 sano ka hor bay saan u egayd, ma fahante? Taas cidna kaama sadaqayso. Laakiin huuno, cadowtinimada intaa la eg, intaad gabadh Soomaaliyeed saa kasoo dhigi, miyaad iyadoo boqorad ah oo crownka xidhan oo kursiga ku fadhida samaysidaan dhahay, oo Araweelo oo kale oo talinaysa aa ka dhigtidaan dhahay? Waa gabadh Soomaaliyeed. Maxay tahay cadowtinimada intaa la eg oo inan walaashaa ah aqaawinaysidaan dhahay? Soo kama dhigna hooyadaa iyo walaashaa iyo inantaa dhashay iyo ta kula, maxaan ku dhaha, ku dhaxday inaad saan ku samaynaysid. Maxay ku kala duwan yihiin aan dhahay kuwan hadda aad dhowraysidii Iyo gabadhaan dhinacbaar markuu aamusanaaba wuxuu yidhi, "Tusmooy, taas iska dhaafoo, adiga fiidiyaha marka lagugu qabsado kan isku furo." Wuxuu ii soo diray video kale oo kadib waa soo dhigayaa, waa idin tusayaa. Saddexda video waa idinla wadaagayaa ii soo diray. Horta Soomaalidii heerkaabay maraysaa. Inaguna waxaan nahay dad aada indha ku garaadla u ah ayaynu nahay, oo AI-gii iyo wixii realitygii iyo khiyaaligii baa iskaga keen eg. Sideedabana wallaahi confuse baa ku noqonaysaa xataa waxyaalaha qaarkood. You cannot even, waa AI lagama dhaadhicin karo. As wuxuu u egyahay exactly run baa loo egeysiinaya. Marka horta dadka Soomaalida waxaan dhahayaa ka foojignaada. Dadka Soomaalida ah kalena ee sameeya AI-ga ku jirana, dee wax kaloo laydin dhihi kara ma jirto. Markaad qof Soomaali ah, weliba ragga u daran, ragga, nin rag ahoo caan ahoo la garanayo oo nin kale wax la sameynaya adduunyada, inamadan Soomaalida qaarkood qalbigan bay khaniis ka wada yihiin. Dee anitaan ka yaabay waaba taasba, nin Soomaaliya iyo nin kale seed u create garayn kartaa imagekaas? Seed u samayn kartaa laba nin cawradoodii iyo waxoodii iyo waxa inaad aragtaay? So inaad aduu xaggan ka dhimatay kama dhigna. Mise walaalanaa mooday nin ragihii, nin raga siduu u arki karaa waxaan? Miyay is arki kartaan idinkoo qaawan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Culimada waxaan ka baryaynaa ducooyin Soomaalida laga akhristo hanoo soo duubaan. Soomaalidii baa u baahan maanta in laga ducaysto. Wallaahi dadka Soomaalidu waxay noqdeen, acuudu billaah, dad yacni masaan baan saan un baan ahaan jirnay, ilaan aaladoon baynaan haysan baan u malaynaya inaan isnecbaano ilaa xadka. Qofkaasi waa qabiilka, waad ku dhagaraysan tahay, waa qofkaasi waa yacni weliba dadka qabaa'ilnimo, qabiilnimo ayaad u necebtihiin. Qof baad arkaysaa wuxuu ku dhahayaa qofka maal dhowta gabadha waxay igu tiri, Tusmay, gabadh heblaayo heblaa isla hadalo ina fanaanada, waxay igu tiri, "Tusmo jinkeygaa neceb," bay igu tiri. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Allahuna ma jinkeeda ay neceb? Haa niyow, anigana jinkaygu iyaduuba jecel yahay." Hadda wallahi inantaa heeseeda waan dhegeystaa, waan weligeena ma isma kulmin, laakiin waa inaanan daawado fankeeda, waan iskaba taageeraa, waa jeclahay, heeseedana waa dhegeystaa. Waxay tiri, "Tusmo jinkaygaa neceb." Saa waxaa idhi, anina jinkaygu ma doqon baa? Aniga jin doqonaaba igu jiro dadkan ani ya muuna jinkay neceb jinkaygu arkayno, mise horta anu jinba meli niyo. Taasna waa mid meesha ku jirta. Kuma garanayo, waxba isnima dhex marin weligay. Waxa kuwan suu jinkaagu ii necbaan karaa, ani jinkayguna adig kuu jeclaan karaa, kan ani igu jiri ma ku handhikaabaaba tolo niyo. Kaasna bal waa inaan iska faaruqiyo, dee un bedelo. Waan islaamayaa laba Maxamedow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anoo caafimaad qaban soo laabtay. Bal foojignaada dumarow, dadka wax daawada ee isha ku garaadlahowna, umuurahaad arki jirteen umuuro ka duwan baa soo baxay ee ka fiirsada. Salaamullaahi calaykum.